Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan fiirsadayaalka adduunyada meelba ku roogan, meelana ha ka dhawaada barnaamijka siinin ku baratan muddo shal maqnaani haskanaga shafayga. Marka hore ma hadhawaayay walaalkay, sheekhay, ustaadkay Sheekh Aadan Sheekh Saciid, Ilaahay xafida. Barnaamijyadii oo isin kasaasan iyo dib an bilowna fadaana mayna ha ka dhawaayay ustaadka Sheekh Aadan, ha ka dhawaaw.
Iyadan dhow, maasha Allah, Cabdullahi Sheekh Isaaq, eedyada mahadsanta.
Mahadsanta. Insha Allah kolley geeka taariikhda Maarsa 2023 oo ka baagan hijirada lita Ramadaan 1444. May fadaana intii barnaamijyadiisa toose aan guda galna, maadaama muddo shal maqnaani hatana barnaamijkan hore dhac waayo. Insha Allah may ka falanqeey doona barnaamijyadii isin horlaan an fiirsateen. Barnaamijkan isuga may leerahay ka lugley ama la hariira barnaamijka Sheekh Aadan sida aan ka ballangnay hordhaan kii hore waaba dhammayni, kii damba taftiraaj ee bilowna fadaana. Markun intii un hanagana la akhyaarta an sheegna fadaana.
Eediyad.
Maylana marka hore su'aale inka horeyta madiana ka warsada safarada isha maqnaashada walyarnin ku taabata iyadan maasintaa ka dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cabdullahi, wade barnaamijyadii may ka guda jirnay cilmi baarista lahaay wadanka una ku noolnay in la noolay taariikhdiis iyo sooyaalshii iyo arkeolojiyadiis iyo aathaartiis ti una ka harba jirnay hayti nolola bani aadamka mashal maarmaas bani aadamka kuligii iska hirdhoonyi iska hirhirinyi. Taas daraaddeed may inin suurtagalay inuuna meel hore deegaano fara badan una wala ku ogaana, maadaama una Soomaali degana, Soomaalina dhabarka ka hayta badweynta Hindiya, dhammaan wadamada qaaradda Afrika oo baddaasi dhabarka ka hayan saameyn helata, gaar ahaan Kenya iyo Tanzania. Marka ma inin suurtagalay inuu meel hore Kenya goobo oonatay taariikhiga una booqano inay suurtagalay, iyo guud ahaan yani mataaxiftiye iyo aathaartii dabiiciga ah. Saasoo kale ma inay suurtagalay wadanka la hero South Sudan. Saasoo kale ma inay suurtagalay inuuna booqno la raay yani Qatar oo ka tirsan Jasiirat Alcarabiya, dhulka Nabilaahi Moxamed sala Allahu alay wasalam oo dacwada ha ku daahirtay kas. Waatii anaa seenahayti matxafkii alfan alislaami, yani matxafkaasuna tay lanka talagalay wala fanga islaamiga. Markan guud ahaan meelo badan oo iidan toogna jirta oo kumid ah Tanzania iyo Mozambique iyo Uganda, yani meelo iidan danaysa kumid may kale meelo iidan toogna kumid ahaa Suudaan Twin iyo Masar iyo xitaa Ardul Xijaaz, Maki, Madiine. Markay laakiin inkastoo lama kuntum ilaa marseene wala ku helna tan imada iidanka talagala wala una fadaano kumidata yakun khair insha Allah.
Maasha Allah, iyadan mahadsanta sida faylo adan shishaldhidi. May kale ka warsada faday barnaamijka maykiin suurta galay ilaa hata mayna kiin dhimo?
Guud ahaan meel socotay ogdaa una may tilaabada geekmaradii xagga qoraalka maha ku bilawnay, yani maamulkii islaamiga ahay oo ku jari Baar Dheer oo lam wijaha maray wejiga hore u sanatay, yani qaab dowlad islaami, maadaama dowladda geeka jaran xilligaas in jarna qarnigii 18ahayti, yani meelas ku bacdiina jamaaca diini ah oo kitaabo akhriyaaso cilmiga ilaa Baar nagad koonfur Soomaaliya meelo cilmiga fiqhi Shaaficiga lan doonado nagad ibiritas jamaacadii ku dambeeytay, yani buug fayla ku qornay yaala. Ku bacda taariikhda gumaysiga, yani inuu nool ku qorna 70 sano haay, yani 1890kii ilaa 1960kii in buuga ku diyaarinay. Saasoo kale may diyaarinay taariikhda Soomaaliya oo hore iyo tan dhexe ayaan buuga ku diyaarinay. Hata dhawaabay dhinacaas waxay dhahaan taariikhda iyo aathaarta waay. May kale wal ku diyaarinay hata dhata marahaya amay hore in diyaarinay taariikhda waxbarashada magaalada Baydhabo, yani waa risaalo asal iyo masterka aan qaadahay talaagata kitaaba laka weelahay. May kale diyaar ahaata yani boqortooyadii Gisaar Guda loo ganaanayana diyaarsanta yana daabaco lifaasma qorni dhamayni. Xagga tarbiyada islaamka, usuulu tarbiya fi lislaam, yani yana buga ku diyaarini. Juqraafiga guud ahaan, gaar ahaan yani Geeska Afrika wala ku diyaarini. Rixlaadkan Ogda Ibn Batuuta lan kala rixli lahay. Ibn Khaldun dadka marka socdaaladaas yan walba aan ku diyaarin meel raay Nairobi tida naga toy. Yani rixilaadkaas yan may fadaan la aruuriyo. Yani kitaabka yana la weelo fadaan. Alxamdulilah, meel fayla wal maro hayaan. Ilaahay ka shukriyaan.
Iyada aan ka mahadsanta. Buugaagtan markun oo diyaarsan habahana mise wal diyaariyay weli habahoja dhamin?
Sida buug ban ka yaalan malaha diyaariyey. Kan Baareer, kan taariikhda gumaysiga iyo kan meel raay taariikhda hore ee Soomaalida, guud ahaan taariikhda Soomaaliya. Laakiin ma baahan yihiin in la turjumo, Af Soomaali la turjumo, Ingiriis la turjumo yaan baahan yihiin. Qaar kumid ma baahan yihiin in dabcad lamaad la kanago aan baahan yihiin. Matalan kii koowaad Baareer kuwa nusqiyahay dhamaaday, hatii mar lamaad yani la daabaco aan baahan yihiin. Marka haanka aan kin sheegnay damay ba daabacad aan baahan yihiin, maay sida kale diyaar insha Allahu tacaala.
Markun sida oo qaalibka eh markii buug la diyaariyey oo la daabaco, may baahanyaa arrimo badan, may kumid ahaa inti lan dhiiba hay'ad oo buugga si bandhigaaso ama gadaaso ama percentage dadka leelaas ama barnaamijka may baahanyaa dad oo meel raay ku qeyb qaado sida adashireeda walaa hasaartii atana muwado korto. Markun barnaamijkun dadalan haya ambo barnaamij garab aan baahan intii ay ilaan bulsho lan shaqeeyahay oo matun lan shaqeeyahay walaaja iyo meel deersii korto. Markun dadkun meel la deersii la fadawna dadkii oo taariikhdiyo dhunsanaytay ama maqanaytiyo arrintaas saan aragaas.
Wallaahi Cabdullah, horta may lahay marka hore ada laa tukallaf ilaa nafsak yaa Qur'aanka ere. Ada la iskalif wala erajar tumanka sin laha dhaafi hoolun ani garab roroto kahay. Yani horlaan laka kalifi ma jarna. May lahay dadka migo soodka dheegana kubacdoob dad walkiila faham aragta yoba jinda naga doona lahay. Hay'ad ma jarta, dowlad ma jarta, maamul ma jara, muasase gaara ma jarta, shirkad ganacsi ma jarta, wal inta ka hor la qabday dad walaale aan badanahayn marmar hadee safarada iyo caawiya jara jaran. Ilaahay barakaay, laakiin ghaaliban hoolun waa dadaal shakhsiyan aan ka wedi hayte. Walaanin walaa bileeritay aan owiinta aan nagda. Marka in garab la helo baahan. Eed iyo eed, insha Allah.
Kolley garab wal nagda doonaha dad baa aan diyaarsan, dadka bershay ma dheegna mise ma in sheegna ma dad badan diyaara insha Allah. Barnaamijyadan kolley sa ana malayow, kolley waa waxaa nagada hate kii la wadi doonaa nin garabkaas surana. Anti wejigii kale dhan gudubo alaab buugaagtii hore la diyaariyay la gudagala markun mise barnaamij kale cusub iyo diyaar leed?
Lama shay fade. Toomay faday horta in muxaadaraadkii ama lagjaradii unu ku jeediyaan taariikhda Soomaaliya waa hadweelid bijijir lamaad la bilaabo. Yani iyada walbadan dhiman yahay. Iyaga 27 ilaa 8 waxay duubnay kaale taqriiban 40 kale ku badan aan baahan. Yani hoba 20ka ku deerna. Hatan mado kala qiibto kala galna laa ba's. Qiibtaas fadaan horta adi sagaas kiin ku codsada. Iyo ragi kale Maxamed Xasan Isaaq howlan ilwada ee kaamarmaanadeeni iyada fade. Tan lamaadna in buugaagtan la turjumo. Dhalinyaro reer Nairobi hata ballan qaaday jaran in Ingiriis turjuma, in antana Soomaaliland ka turjuma, aan Carabiga ka diyaariya luqad weyn ah. Marka in waan la turjumo, waan la daabaca. Marka may yaasa iyadan fadaan haddii Ilaahay insha Allah.
Eed iyada mahadsanta. Kolley barnaamijka hoob walka darsadaas ma intaha ka gabagabaan barnaamij dheer ma hayna kan hordhaca iyo ana dadkii intaha nagan laan sheegna hayti markan hoob walka darsadaas oo kale mahadsanta.
Maylay ka daray insha Allah barnaamijkan barnaamij ummadeedu mas'uuliyad waaye. Shay Ilaahay adduunya aakhirada warsadow ajyaalan oo dambeyta oo wali turaabta rogan wali tugooga ka jaran ya xaq dadka le. Marka dadkaas in dhaxal uga hadlan reebo lan fada. Marka may codsadaan insha Allah dadka waxgaradka eh oo barnaamijkan la fahmo walaaladan eh in barnaamijka meel raay juhdi badan geliyaan garabna naysan yaa ku codsada. Eed iyada mahadsantiin dhammaantiin. Wa shukran jaziilan lak.
Maasha Allah, eed iyada mahadsanta. Adina saas oo kale Ilaahay garabka gala, unayna ka garab surugna. Barnaamijkan intaha gabagaba ana Abdillah Sheekh Saasiin darasay Sheekh Aadan Sheekh Saciid Martin Kaay. Iyada mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.